Dowladda Sacuudiga ayaa fasaxday xoolihii laga dhoofin jiray gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu shaaciyey in xayiraadii ka qaadeen xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya ee loo iibgeyn jiray dalkaas Sacuudiga. Qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda deegaanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu yiri: Sacuudiga waxa uu xayiraadii ka qaaday xoolaha lagu keeni jiray Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 60,000 oo idaa iyo 10,000 oo geela in la keeni doono suuqyada maxalliga ee dalkaas 30-ka maalmood gudahood. Dhowr jeer oo hore ayaa Sacuudiga uu xayiraad saaray Sacuudiga kana qaaday, waxaana tallaabadan uu haatan qaaday soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha nool u dhoofiya dalka Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay faahfaahin ka bixiso tallaabadan ay dowladda Sacuudiga xayiraadda ugu qaaday xoolaha loo dhoofin jiray.